Hay-adda wadaniga Soydavo Burco ayaa habeenkii xalay ahaa soo qaban qaabisay kulan aqooneed si heersare loo soo agaasimay, kaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka Hotel iyo Burco. Xafladani ku saabsan aafada tahriibta, islamarkaasna dhinacyo badan ka taabanaysa aafadani, ayaa xafladaasi waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Guuled oo agaasimaha hay-adda Soydavo Burco, wuxuuna ku dheeraaday ujeedada kulankani iyo weliba sida loogu baahan yahay in laga hortago aafada tahriibka. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday sida aanay marnaba u bannaanayn tahriibku.
Mawduucan kolle mawduuc inagu cusub maaha, waxaana loo soo celcelinayaa ahmiyadda uu leeyahay iyo dhibka uu nagu hayo, baaxadda uu leeyahay ayaa keentay mawduucan in lagu soo celceliyo, oo waxa weeye mar iyo labo khudbado, muxaadarooyin, siminaaro, korosyo, barnaamijyo kala duwan oo wacyigelineed in loo qabto waxa weeye ay aada iyo aada muhim u tahay. Anigu qeybta insha Allahu tacaala ka hadlaya waxay tahay, anoo aada u soo koobaya, waxaa tahriibta loo yaqaano sharciga waxa uu ka qabo. Dad badani waxaan filayaa inay kusoo koobayaan waa xaaraan, inay kusoo koobayaan ama ma banaana, in jawaabta hore loo hayaa laga yaabo. Laakiin waxaa mar walba aynu siyaadsanaynaa oo aynu kororsanaynaa sababaha loo diidayo iyo waxa ay ku dhisan tahay. Waayo dadkan maanta waxa weeye meesha la isugu yeedhay waa dad laga wacyigelinayo, lagu wacyigelinayo laftoodu inay dadka kusii wacyigeliyaan. Marka shayga adiga lagaa joojinayo in yar baa ku filan oo waanaa baa kugu filan ama tala iyo tusaalayna. Laakiin haddii aad doonaysa inaad dadka usii gudbiso, waxaad u baahan tahay qanaacaad badan baad u baahan tahay, inaad qanaacaad badan aad hesho oo waxaa dadka aad ku qanciso aad hesho ayaad waxa weeye u baahan tahay. Mawduucan tahriibta loo yaqaano, horta tahriibta macnaheedu waa maxay? Waxaa lagu macneeyaa waa socdaal ama safar qofku uu gelayo, beledkiisa uu kaga tegayo ama waddankiisa uu kaga tegayo, waddan kalena uu doonayo sharci la-aan inuu ku galo, sharci la-aan inuu ku galo ama dhuumasho iyo tuugo. Hijra hayra nidaamiya waa la yidhahda, socdaal aan nidaam ahayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alhijrata asiriya, socdaal tuuga ama dhuumaalaysiya waa la yidhaahdaa. Alhijratu hayr sharciya, socdaal aan sharci ahaynna waa la yidhahdaa. Tahriib iyo baxsashana waa la yidhaahdaa. Magacyo badan baa lagu magacaabaa, laakiin ujeeddada looga jeedaa mar walba waxay tahay waa socdaal aan waxa weeye qaanuunka waafaqsanayn, shuruucda waxa weeye caalamiga aan waafaqsanayn, waddanka laga tegayay ka lagu socdo labada midna aan waafaqsanayn. Ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa socdaal aan sharci ahayn. Socdaalka noocaasa sharcigeenu muxuu ka qabaa? Intaynaan taa u gelin, waxaynu isweydiinayna socdaalkaa khaldane sidiisaba u khaldan nidaam ahaan xaggee loo socdaa baynu isweydiinayna. Diinteenna waxaa lagaga hadlay socdaalka, waa lagaga hadlay, axkaamna waa loo jiday. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waa kaga hadlay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa ku faahfaahiyey. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wlmuhaajiruun wlmuhaajiriina fi sabiili illah, aad bay kitaabka alla ugu badan tahay. Waxaa kaloo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku badan hijrada ama socdaalka in laga hadlo. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Arbaciinu nawawiyaha oo dadku ay wada dhigteen oo la wada yaqaano, xadiidka koowaad wuxuu nabigu ku tusaaleeyay acmaasha markuu ka hadlaya dadku ay qabanayaan socdaalka qofku uu socdaal gelay. Laakiin socdaalka islaamku uu ka hadlaya waa socdaal ku saabsan waddanka gaalada in laga yimaado oo la soo aado waddanka muslimka la soo aado, in laga soo guuro waddan gaalo oo waddan muslima la yimaado. Hijrada ama socdaalka islaamku uu ka hadla waa ka noocaas. Hijrada noocaasina waa waajib, inay waajib tahayna waa laysku waafaqsan yahi. Ay ku waajibayso qofka gaalo la jooga, ay ku adag tahay islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa.
Iyo salaadiisa si nabadgelyaa inuu u oogo kay ku adag tahay inuu waddan Islaam ka aada waajib bay ku tahay. Welibana ka laga hadlaya waa kii waddankaa u dhashay, laakiin kii waddan islaama u dhashay inuu waddan gaala uu aado iyadu waa masalo labaad wey. Culimmaduna shuruud bay u dejiyeen. Kii gaalka ahaa ee waddan gaalo ku dhashay ee waxa weeye Yurubiyaanka ahaa ama Maraykanka ahaa ayaa hadday ku adkaato islaamnimadiisa inuu muujisto, diintiisa haddii lagu dhibo, waxaa waajib ku noqonaysa si uu diintiisa ugu ammaan helo inuu waddan Islaam u guuro ayaa waajiba. Waana tii saxaabadu ay samaynayeen, Nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo Makuu ka hijrooday markii lagu dhibay, wuxuu aaday Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina si uu diintiisa iyo islaamnimadiisa u waxa weeye u badbaadiyo. Socdaalka noocaasa in waxa weeye qofkii muslimka ahaa ee waddan muslima joogay inuu qadiyadda bedelo oo 80% dikri uu xagga kale u wareejiyo oo xaaladda laga dhigo waddankii islaamka in laga tago waddan gaalo la aadayo, ta noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen asal ahaan diinteenna kuma bannaana. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Qofka muslimkaa islaamnimadu sharaf ku leeyahy, qiima ku leeyahy, cizi ku leeyahy, inuu waxa weeye isdulleeyo mid waxa weeye laga ogol yahay maa.
Halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey saameynta daayarka dalka ka tahriibisa ku leedahay dhaqaalaha dalka Maxamed Xuseen Caydiid oo ah guddoomiyaha hay'adda wadaniga Soydaafa Burco, wuxuuna tibaaxay in haddii aan daayarta la joojin ay la tegayaan xoog iyo caqligii dalkani ku horumari lahaa.
Waxa haddaan u gudbo mawduuca microfoonka lagu soo dhaweeyey, runtii waa mawduuca tahriibta dhalinyarada iyo saameynta ay ku leedahay dalka dhaqaale ahaan. Weliba sidaa wada ogtihiin, dhalinyaradu waxa weeyaan ummadi waa dhalinyaro, ummadi ama bulsha waa dhalinyaro. Sababtay u tahay waxa weeye xoogga dalka, dadka, ummad kastoo meel ku nool awooddeeda keliya leedahay waa dhalinyaro. Waxa ay yidhaahdaan marka ay dhalinyarada qeexayaan qolooyinka arrimaha sociologyga ama cilmiga bulshadu, dhalinyaro ama youth waxay yidhahdaan waa energy ama waa power, energy weeye. Maadaama ay sidaa yihiin oo ay yihiin muhiim yihiin dhalinyaradu oo ay ummaddii dhalinyarada ay tahay oo ummad aan cid kale oo maaragtay qiimaha ay dhalinyaradu u leeyihiin ummadda ugu filan aanan jirin, xoogga ay dhalinyarada iyo aqoonta iyo powerka ummad leedahay ama dal leeyahay oo dhalinyaro yahay, waxa muhiim ah oo muhiim noqotay in markaa aynu wax kastoo dhalinyarada waxyeelayo oo dhibaato ku ah inaynu faaqidno, ka doodno, ka wada hadalno, aynu dhibaatadaa wax maaragtay xal ah ka gaadhno. Taas markaa ayaa kulankan keentay. Marar badan waxa aan maqli jiray seminaar ba ahayd qabanaysaa ama NGO baa hawl qabanaya. Waxa laga yaabi jiray marar badan oo badan in ay dee wuxuu ay dhalinyaradaas ama hay'addaas qabanayso ama kulanka ama shirka ama seminaarkaasu inuu yahay dee hawl ay ama mashruuc ay hay'ad waddo yahay. Runtii hawshan aan caawa ugu wada joognaa muhiimadda ay dhalinyarada tahriibta iyo dhibka ay ku haysa iyo muhiimadda dhalinyarada in laga badbaadiya ay leedahay ayuun baa nagu kaliftay in wax layska weydiiyo, in maamulka dowladdu uu yimaado oo aragtidiisa iyo sida wax looga qaban karo ka hadlo, in aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu ka hadlaan. Taa dareenkaasunbaa keenay inaan isugu nimaadno iyo muhiimadda ay leedahay arrintaas. Waa arrin maadaama ay Soydaafa tahay hay'ad dhalinyaro oo dhisan ka dhalatay oo Soydaafo ka dhalatay wey, waa cid alayaalo cid kaloo maaragtay ka taageeraysa ama ku dhalisay midna ma jirto. Marka taasoo taa muhiimaddaasay dhalinyaradu leedahay, muhiimaddaa awgeed bayna hawshan u qabanay. Waxaanan jecel lahay wixii aan halkan ka kala kororsanay ama aan iskala garanno in dhalinyarada kale gobolka joogta aad gaadhsiisaan. Waxaan ognahay dhalinyaradii reer Togdheer inay laba qaybood majoritigeeda u kala baxay, laba qaybood in majoritigeeda u kala baxay.
Cid aan ku jirna ma jirtaa? Qayb tahriibtay ama tahriib u heelana u diyaar iyo qayb xaafadaha magaalada Burco iminka toosh baaba inta badan arkaa ima loo daayay shiid iyo dhagax iyo dumarkii hablihii walaalahood iyo kuwii dhalahood gidaarada ugu jira oo dadka dhib noocaasa ku haya. Labadaa qaybood ayay dhalinyaradii reer Togdheer ama reer Burco u kala baxeen. Inta ka soo hadhay waa in yar. Waxaanay ahayd maadaama aynu arkayno in mustaqbalkii dalku ku xidhan yahay iyo dadkuba dhalinyarada, dhalinyaradu inay wanaagga u badato, dhalinyaradu inay waxyaabaha dhibka ah ee waqtiga ay gelin lahaayeen waxyaabaha dhibka ah sida tahriibta, sida inay gaangiis noqdaan oo waxyaabaha aan ka sheekaynayno oo kale ay ku kacaan, in waqtigaa looga faa'iideyn lahaa waxyaabo kale oo wanaagsan oo loogu bedeli lahaa oo horumarkooda iyo dalka horumarkiisa labadaba wax kusoo kordhiya. Taas waa taa. Haddaan markaa usoo dhawaado, iyadoo hadalka muhiimadda badankiisa ama mawduuca hordhiciisa ama fahamkiisa uu Doctor Xasan noo faahfaahiyey, tahriibi waa maxay? Tahriibi waa maxay? Tahriibi waxa weeye qofka oo ka taga meeshiisii oo maaragtay meel kala taga ama dalkiisii ka taga, dal kala taga. Tahriibtu waxay leedahay weji saxa iyo weji qaldanba. Teenu ka hadlaynaa ma aha ta wejiga saxan, qofku inuu u safro oo uga baxo dalkiisa sababo sax. Tusaale ahaan oo kale, ilaa Nebi Aadam bay soo jirtay inuu qofku meel ka tago, meel kala tago. Kuwa saxda ah ee loo aynaan inagu diidanayn ama aynu taageerayna aynaan halkan kaga hadlaynin waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii lagu dhibaateeyey Maka ee asxaabtii rasuulkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam diintii laga qaadan waayey, hijiray galeen ama socod ay Maka kaga tageen oo Madiino ku tageen oo ku tageen meeshii wanaagga iyo diinta ku badbaadaysay. Taa waa mid saxa. Taynu markaa inagu doonay inaynu ka hadalno ama aynu wax ka qabno ama aynu wax iska fahamsiino waxa weeye taa aynu inagu imka cabashada ka qabno ee ah xoogeennii iyo dadkeennii yaryaraa iyo ubaxeennii mid ay ku tageen ama ku idlaanayaan. Haddaan u gudbo oo anoo ka hadli doono maaragtay mawduuca si koob kooban uga hadli doona, waxaan doonaya inaan ka idhaahdo maxaa sababaya ama maxaa sababa tahriibta kheyra sharciga, sheekuna ka hadlay. Waxaan kaloo doonayay markaan isla garano maxaa sababaya ama intaan ka aqaano ama aan ka fahamsanay anigu aan ka idhaahdo, inaan haddana ka idhaahdo wax maxay dhalaysaa waddan ahaan iyo dad ahaan mustaqbalka, maxay inoo soo sitaa, maxaa result ee kasoo bixi doona. Okay, waxaan kaloo jeclahay inaan iyadana qodobka saddexaad wax ka idhaahdo seenu u xallin karraa, see baynu wax u qaban karraa, seenu u yarayn karraa. Saddexdaa arrimood baan doonaya inaan isdul taago, anigoo ka istaagaya mar walba sababtii laysoo kiciyey ama ujeedadii laygu dhiibay microfoonku ahayd inaan dhaqaalo xagga dhaqaalaha iska taago. Waxa ay sababaya ama waxyaabaha sababa intii aqoontayda ah markaan aan la kaashado iyo muddadii aan kasoo shaqeynaya arrimaha dhalinyarada, waxyaabaha sababa badanaa ee dhalinyarada reer Somaliland inay tahriibada sababaya, waxa aan u arkay ama aan idinla sheergarayn lahaa ugu badnaan laba saddex ka mid a. Kow, heerarka nololeed ee waddankeena ama nolosha iyo micyaarka nolosha ee waddankeena ka jira oo hooseeya, oo qofka wixii soo gelayey, qofka wixii uu ku noolaanayay, wuxuu ku adeegan lahaa jeebkiisa iyo shaqadii oo yar, oo nolosha ay markaa wada hooseyso min ay jaanib waxay doontaba ha noqoto, dhinacay doontaba ha noqoto. Qodobka labaad, shaqo la'aan. Qodobka saddexaad, arrimo la xidhiidha xagga sharciga iyo qofka inuu tusaale ahaan kale immigrationka la xidhiidha, oo ah in dadka qaar ay ku andacoodaan xagga sharciga inagu ma dhaqaan karo, sharci ma haysano, wadanyo weli ma tegi karo, meelhiblaayo ma tegi karo. Iyadana waa arrin labaad oo inta badan soo caawisa ama ku kalifta dadka inay tahriibaan.
Waxa iyaduna jirta wax runtii qayb weyn ka qaata, laakiin aynaan inagu aynaan odhan karin waa wax jira. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan inteenanoo saaxiibaa ama dhallinyaradeenna dhibka isku xaafadda ama isku magaalada ah oo cid innaga inaga mid ay barnaamijun inooga sheekayso, deedna inteena kalena aynaan iska kala shaandhay oo baresharka inagu isku hayno ama sheekooyinka maanta aniga aa u xiisanay inaan tahriibo, dabadeedna intanoo kaleon isku iskuulley baan maalin walba sheekadaydii mabda'ii ka dhaadhicinaya, qoladii kalena iskama kala iskriin garaynayso, iskama kala saarayso. Arrimahaas waa arrimo aan odhan karno waa qaar samaynaya ama sababaya inuu qofku tahriibo. Waxa kaloo sababi karta qaar kaloo iyaguna hilaaca oo soo jiidanaya qofka, oo ah Yurub laga soo sheegaya ama dalalka kale loo dhoofo laga soo sheegaya, oo iyagu waa soo jiitayaal, qaarna waa riixayaan. Kuwaa hore laga sheekay waa riixayaan. Soo jiitayaashu waxaa ka mid ah in la leeyahay freedom of expression ama xorriyad nololeed ayaa ka jirta waddamada la tegaya. Xaggan noloshu waa xorriyad, dadka xor bay helayaan, waxbaa la qabsanayaa, wax cid ku controleysaa ma jirto. Waxaa la leeyahay halkaa waxaa ka jira opportunities fiican, opportunities fiican baa ka jira baa la leeyahay, oo macnaha qofka caawimo jaanisyo badan halkan aanu ka heli karin buu ka heli karayaa, adeeg fiican buu heli karayaa. Waxaa kaloo ka mid ah shaqada iyo dhaqaalaha ayaa halkaa ku fiican baa la leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah sharci baa lagu siinayaa, basboort meel walba ku tagta ayaa la leeyahay. Arrimahaas waa kuwa sababa sida aan u fahamsanahay ama sida ay tahayba. Haddii aynu sababahaa sidooda u qaadano oo aynu qolooyinka tahriibta wadagalaba noqonoba, iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sinaba sax u ahayn, caqli iyo diin ahaan midnaba sax u ahayn, maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara dhaqaalaheena baabaa. Innagu waxaan is leenahay halkan markaynu tagno lacag baad ka soo shaqaysanaysaa, dabeedna lacag markaad ka soo shaqaysata dhaqaala ku kordhaya, wanaag baad ka helaysaa, laakiin waxaa ka dhalanaya in aynu ku dhaqaal ahaan ku baaba'no. Sababtu waa maxay? Workforceka ama xoogga shaqada ee waddankeenna dee waa dhalinyaro. Marka markii ciddii shaqayn lahayd ee shaqooyinka dadku u baahan yahay ka shaqayn lahayd, ee xamaal noqon lahayd, ee khabiir noqon lahayd, ee dhaktar noqon lahayd, ee wax soo saar soo saari lahayd, ee wax beeri lahayd, markay waddanka ka dhoofto dhaqaalihii waddanku dhulku geliya oo kasii tariyo. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa dhaqaalaha mar labaad, waxayna u dhaawacaysaa marka tiro ayaa wax dhasha. Dal walba dalka uu ka dad badan yahay uu ka dhaqaalo badan yahay, isagoo faqriba ah. Itoobiya Soomaaliya waa ka dhaqaalo badan tahay, sababtu waa tirada. Mar kastoo dadku ka tagaan meel ama ka yaraadaan, wax kala iibsigu hoos buu u dhacayaa, wax kala shaqaysiga iyo isu adeegidda hoos buu u dhacaysa. Lacagtii waxaasoo dad ay kala faa'iidi lahayn meeshay ka baxaysa. Dadkii halkan wuxuu faa'iideyn lahaa meel kale ayay lacagtoodii ay ku qarash garanayaan oo biilkoodii waxay iibsanayaan adeegoodii ku baaleen. Waa marka saddexaade waxa ay waxyeelaysaa aqoontii dadkii, kariimkii dadka dhibaatadan dhaqaale la'aaneeda jirta. Dhibaato dhaqaale la'aaneed ma jirta, innagaa dee ka dhignay sidane ka saari lahaa.
Dhinaca kale waxaa su-aale lagu weydiiyey goobtaasi Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Maxamed Xuseen Caydiid, su-aalahaas oo ku saabsanaa arrimaha diinta iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyntii waa xafladaasi soo xidhay xildhibaan Cabdirasaaq Aaro ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, wuxuuna xildhibaanku sheegay in qurbajooggu ay ka mid yihiin sababaha ay daayartu uga taariibayso dalka, isagoo tilmaamay in daayartu ku dayanayaan islamarkaasna ay aamineen in haddii aanay qurbo ka iman aan xilal iyo fursad kale toona aanay helaynin.
Waa mawduuc u baahan in waqti badan la siiyo. Waa mawduuc sida runtiiya dhibtiisu ina waa taabatay. Wacdi ahaan waxaa noogu filan hadalkii uu yiri sheekhu, Ilaahay khayr ka siiyo. Anigu waxaan taabanayaa laba kelmadood oo aan wacyigelin ahayn, hase yeeshee aan u malaynayo dhibta tahriibta lafteeda inaan taabto, dhibta inagu hayso. Anigu inta badan waxaan hada jeer ka soo jeedaa qurbajoogta o dhan oo aan dhaliilaa.
Inta tahriibta kalifta waa qurbajoogta, ma aha shaqalaan inta badan ma saara dhalisha. Tahriibta ugu fara badneed waxay nagu dhacday sanadkii bilowgii 2000 ilaa iyo 2005-tii ilaa 2008-dii. Haddaad u fiirsato xilligaa tahriibta waxaa kalifayey oo sababayey dalka waxaa aada ugu soo noqonayay qurbajoogta. Iminka xagaaga way yaryihiin qurbajoogga la yimaadeen iyo faamiliga la yimaadeen way yaryihiin xilligaa, laakiin aad bay u badnaayeen. Qorsheyaasha xilligaa qurbajoog la soo noqday waxaa ka mid ahaa waxaa loola jiray guurka. In kasta oo qurbaha kusoo daala ama kusoo xanuunsada ama sakalo soo noqda, dalkaa la keeni jiray oo dalkaa looga guurin jiray. Dhalinyaro fara badan oo dalka joogta oo shaqaysata oo howlo badan xagan isku filan baa nin walba intuu la sheekaysan marka laga guursado oo weliba nin dee deerbadaysan guursado caradiisu ka taagin jiray. Qorshaha guurka ku salaysnaa wuu soo xirmay oo wuu fashilmay markii la ogaaday dadka la imanaya, wuu fashilmay. Qolada qurbajoogga nagamay hadhine, face labaad u soo dhigay. Nimankii berigaa inoo jiro si gaab loo soo dhigay baa imika inoo yimaada. Imika waxay xoogga saaraan xilaalkii dalka iyo shaqooyinkii yaryaaraa dalka jiray. Guud ahaan Somaliland waxaad moodaa waa garoon kubad lagu ciyaarayo. Dhinaca siyaasadda marka laga eegto, inta ciyaaraysa waa qurbajoog. Inagu waxaynu nahay daawadayaal intayna dalka joogta, waxaynu nahay codeeyayaal maanta la codeynayo, waxaynu nahay mudaharaadayaal maanta la mudaharaadaya soo baxa, waxaynu inta baynu nahay. Laakiin ninka xisbiga hogaaminaya sharaxan wax doonaya, ninka wasiirka doonaya, kaamigare lacagta urursanaya, nin walba qurbuu ka imanaya. Qurbajoogkii baan ku wada ciyaaraya, innaga way daawanayna. Dowlad kasta oo timaada, ama tan joogta ahaato ama mid kale soo timaada ahaatee, dadka ugu badan ee dhaqaalaha geliya ee maalgashada waa qurbajoog. Wasiirka saa Yurub buu maraya, wuxuu soo ururinaya lacag fara badan buu soo ururinaya si uu dowladda soo socoto ka qayb galo. Musharax kasta oo xil haya Yurub buu dhaqaalo doonanaya. Arki maysid musharax madaxweyne oo Burco usoo dhaqaalo doonanaya oo taageerayaashii Burco joogay baa maanta fundraising samaynaya. Dhowr badan buu joogo Yurub buu qabanaya, oranaya London ama Birmingham ama Helsinki baa laga sameynaya fundraising, dhaqaala laga soo ururinaya. Dhaqaalahaasi ma aha mid dar Ilahay loo soo ururinayo, qof baa amaha soo siinaya qofkan. Berito markuu meeshii qabsado ama xilkii loo dhiibo, waa inuu booskeeda ku siiyaa, waa in Yurub ku soo dhaweysa. Sugalku wuxuu leeyahay Yurub soo dhiibay, lacagtu ku kaambeeyay adiga soo dhiibay, waa inuu xilkii adiga ku siiyaa. Hadduu ku siiya waa inuu shaqada adiga ku siiyaa. Ma rumaysanaysaa qurbajoogkii inay dowladda hoose marayaan ama tuulooyinka ay madaxweyne yihiin? Nimankii Yurub joogay ay ku dayeen inay Yurub ku qabto, Yurub taga, tuulooyinka ay madaxweyne yihiin, heer tuulooyinka isku haystaan. Dowladda dhexe markii lasoo dhaafay, fursadihii shaqada markii lasoo dhaafay, heer tiilii baa lasku haystay oo loo ka naqay uu qurbajoogeeda dalka joogay.
Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.